Xukuumaddu markii hore waad si ku ballan qaaday inay furto xisbiya. Nin walba siduu doonaya furtay, ku urur yar furtaa, ku urur ballaaran furtaa, mid dhinac kastoo joogay nin walba kii urur furtay. Ha furtay, haddana markii uu furtay dee waa la tartamay, waa la kala hadhay, sagaal baa soo hadhay. Sagaalkii soo hadhayna dee mid si midba si oo hadhay, mid toddoba soo hadhay. Dee waxaa loo baahan yahay horta marna haddaad tidhaa waxaan doonayna, haddana wixii aan doonayna haddana sidana, dee waa dhib weeyaan. Waxaa loo baahan yahay sidii loo furaa loo furay, waana la kala hadhay, waa inaad adkaysataa. Haddii aad marka hore aad helaysay inaad tartanka gashay mahayn, haddaad laakiin hadhay, dee waa inaad hambaliyaysaa kuwa soo hadhay, kuwa soo baxaad tidhaahdo anigu waana ka baxee, waad hambaliyo. Mid kale waxaan ugu darayaa ururada nimka hadhay, toddobada isku hadhay, horta may dee kuwii tegey iyagu wayba tegeenoo dee kuwaasi Allah nabadgeliyo. Inta hadhay waxaan leeyahay sidaa aad u socotaan wataawliina, nabadgelyadana noo dhowra, dee ammaankana noo suga. Waxaan waa danteenu, dalkan waa xor, qof walba isagaa wuxuu urur wato siduu doona u dhigan karaa. Innaga laakiin waxaan nasaana waxay dhan ammaankii sugnaa, haddana shacab iyo ganacsatana kaa xodhan lahaa. Ururada toddobada urur isku hadhay nabadgelyada ha dhowraan, nin walbana waxaad sheeganayso waddadeedu soma. Asalaamu calaykum.
Badan leh ee la furay horta aad bay u wanaagsan tahay. Dee horena waa ugu ballan qaaday xukuumaddu inay xisbiyo badan furto. Markaa buuqiya qas maaha, dhallinyaro fara badan baa ka qayb gashay golaha deegaanka ee la furay oo xisbiyadii ku kala biiray. Awal saddex xisbi unbay ahaayeen, saddexda xisbina saddex waxoogaa ay wataanubaa gelayay. Laakiin markii asxaabtii ay farabadatay ee la furay xisbiyo badan, waxaa dhacay in ummad badani ay ka qayb gashay. Anuu si fiican baan u arkaa.
Xusbiyadaa faraha badan, saddexdaa xusbi ee horaa ka fiicinay kana wanaagsan baan leeyahay. Anugu waxaan leeyahay xusbiyadaa faraha badan leh wareerin aadaan u arkayaa. Xusbiga isi soo sharaxa ee waddanka wax u kordhinaya abba dalka wax u qabanaya abba ummadduba ay raalli ka tahay yaa loo baahan yahay. Xusbi walba garab rarataan u arkayaa xusbiyada. Dawladdu indho dheer ha u lahaataan leeyahay anigu. Salaamad.
Waxa weeye laakiin nabadgelyada in la eego weyaan. Ururkii hadhatay waxa weeye inuu eego, tixgeliyo ururada kale iyo dimuquraadiyadda dalku ku faanaya iminka. Waxaan odhan lahaa nabadgelyada hala adkeeyo, tartanka ha la wado, wayna fiican tahay in la tartamo asxaabta faraha badan leh.
Wallaahi horta waxaa wanaagsan in la tartamo oo ayna noqonin sanabyo saddex xisbi oo soo taagan. Anigu waan taageersanahay in ay wax isbebedelaan oo kolba cidi ka soo baxdo tartanka, iyadoo ay dhallinyaro aad u fara badan waloo aan ka raagin degmadan Hargeysa waxaa tartamaya dhallinyaro jiil cusub. Waxaanan jecelay inay kuwaas insha Allahu ay mustaqbalka waddankan qabsan doonaan.
Isagu waxaan aragnaa kuwa rabshada iyo buuq iyo qayliyo balaayo la geliyey. Saddexdii horaan taageersanay annagu.
Ra'yigayga waa loo baahan yahay isbeddel ka dhaca dalka iyo wejiyo cusub oo wax u qabta bulshada.
Aad iyo aad ayaan ugu farxaa maadaama dalku inuu isbeddel iyo dimuqraadiyad u baahan yahay. Kolba wakhtiga cusub waa inaad la jaan qaadaa. Dalkana sida aynu u aragno xusbiyadii hore wayna rabshay.
Markaa waxaan u arkaa xisbiyada cusub kuwa buuq iyo qaylo iyo keenay. Markaa annagu saddexdii xisbiyi umaanu taageersana.
Waxaan halkan doonayaa inaan ka dhiibto ra'yigayga ku saabsan xisaabta fara badan iyo ururadan la furay. Waxaan leenahay fikradkayga aniga waxaan leeyahay shakhsiyan in ay ku wanaagsan yahay in waddankani uu yahay waddan yaroo curdina, aanuna qaadi karin asxaab fara badan, aanu ku fiicnayd laba xisbiyo qura in maaragtay ay ahaadaan xisbi mucaarad iyo mid muxaafada. Marka waxaan kale oo dhanina aan u arko waxyaalo wakhti lumisa dalka anoo aanu qaadi karin, dadkana lagu jahwareerinayo. Marka aniga fikirkayga Sidaa ayuu ileeyahay, waanad mahadsantihiin.